Asluubka habboon. 3 gu ayaan jeclaa, iyaduna ay jeclayd. Maalin walba telefoonka ayaanu ka wada hadli jirnay. Bishiina mar ama laba jeer ayaanu tamashle isu raaci jirnay oo socod aanu ku soo mari jirnay xilliga badda. Intaasiba iyadoo ay jireen, haddana xidhiidhkayagu marnaba sohdimaha gaduudan kama uu tallaabin. 3 ama 4 jeer ayaan gurigooda u soo dhoweeyey oo gacanteeda aan si yar oo dhibirsan u cadaadiyey. Hal mar ayaan gacanteeda qabtay oo xagga sare aan ka shumiyey, iyaduna qaab dhibirsan ayay gacanta igala baxday oo i fahansiisay inaanan ka helin qaab dhaqankaas iyo inaanan ka mid ahayn hablaha dhaqannadaasi ay soo jiitaan. Intaa waxa ay ii sii raacisay markii ay dibadda ii raaci jirtay oo kolkii ay telefoonka igala haasaabaysayba inay ahayd markii koowaad ee ay samayso oo aniga ay i qaadi weyday. Maalinkaa wixii ka dambeeyey mar damba uma aanan celinin, waa aan rumaystay oo waan ku qancay. Waa gabadh da' ahaan 20 jir ah ama wax yar madaxa la dhaaftay. Waxa ay ka qalin jebisay jaamacadda Qaahira. Waqti xaadirkan la joogana waxay ka shaqaysaa jaamacadda. Qurux iyo dheeh ayuu Ilaahay ku manaystay. Sida xubnaha qoyskeeda ee kale ayay isku darsatay deganaansho, wanaag iyo subcadsan, dadka oo idilna way qadariyaan. Anigu haddii aan iska hadlo, waxaan ahay wiil dhallinyaro ah oo jaamacadda ka qalin jebiyey, da'dana 25 jir ah. Waxaan ka shaqeeyaa mid ka mid ah shirkadaha gaarka loo leeyahay. Dhan walba qof ka caadi ah ayaan ahay. Iyada horteeda dumar badan ayaa i soo maray oo badankooda nooc kasta oo jacayl iyo raaxo ah aan la soo jilay. Iminka oo la joogo, waxaan ku xidhanahay laba dumar ah oo kale oo si macquul ah aan ula wadaago doqonnimada dhallinyarnimadeyda, iyada oo aanun jirin xidhiidh kale oo naga dhexeeya. Gaclisadeen si weyn ayaan u jeclahay, waxaanan qorsheynayaa gugan inaan guursado ee sidee ayay kula tahay? Qaabkee ayuu kuula eg yahay jacaylkaas saddexda guur nadiifka ahaa? Saaxiibadey waxay igu maagaan inaan ahay doqon aan aqoon u lahayn qaabka dumarka loo shukaansado. Sheekafaneedyada kolka aan akhriyo, waxaa igu soo baxa dhunkashooyinka laabta la isgeliyo iyo gabadh saaxiibkeed ku yeesta inuu ula haasaabo qaab toosan oo urdooxasho ka madhan. Marka ma dhab ayaa dumarka is adkeeya oo idil inay beenaalayaal yihiin oo dhowrsanaanta ay jilayaan? Miyaanan dhici karin gabadhani inay run sheegayso oo dhab ahaan u dhowrsan tahay oo ay doonayso inta jacaylka ugu macaan inay ku sinto guurka gadaashii? Fadlan si dhab ah iigu soo jawaab oo ha isku dayin niyadda inaad ii dhistid. Hadalkaaga waxaa ku cad inaad soo martay dumar badan oo aad la soo dishay midab kasta oo jacayl iyo raaxo ay leeyihiin. Imikadan la joogana aad hal mar ku wada xidhan tahay laba dumar ah oo aad kaga bogatid doqonnimada dhallinyaronimadaada. Taasina waxay ka dhigan tahay qodobka keliya ee saaxiibada guurkeeda aad ugu hanqaltaagaysaa inuu yahay diidmada ay diiday dumarka kale inay la mid noqoto. Aragtidaada dhaqankaasi waa liisanka keliya ee gabadhi ay guur ku mudan karto. Qodobkaasi waxuu daboolka ka feedayaa dhibka haysta gabadha casriga nool. Maxaa yeelay, ninka ay saaxiibka la tahay had iyo goor waxa uu ku dheg barjeeyaa inay xorowdo oo aqliyada casrigan ay la jaanqaado oo ay ku raaxaysato xaqay u leedahay ayaka talinteeda iyo wixii la mida. Kadibna wuu kaga baxayaa oo guursan maayo haddii doonistiisa ay u hirgeliso. Waxaynan mar keliya indhaha ku kala qaadaysaa dabinka iyo shirqoolka uu u maleegay ninka caqliyad xun oo ogeydii qarniyo ka hor noolaa oo ka dalbanaya gabadhu inay dhowrsanaato heerka ugu sareeya ee dhowrsanaanta haddii ay doonayso inay guurkiisa u qalanto. Taa macnaheedu waa gabadha casriga nool dhibka haysta inaanu ahayn mid seeska ku haya run iyo been, ee mushkiladeedu waxa ay noqotay doorashada qaab dhaqanka habboon ama asluubka habboon. Asluubka habboon ay tahay adiga iyo kuwa kula midka ah in lagula dhaqmaa waa inay saaxiibada u dhaqanto isla qaabka ay kula dhaqantay. Maxaa yeelay, haddii ay in yar ay kuu soo dabci lahayd, waxaad ku dari lahayd taxanka ama liiska dumarka aad kaga bogatid doqonnimada dhallinyarnimadaada.
Mushkiladdu ma ahan jilitaan gabadhu ay wax jilayso ama dabeecaddii Eebbe uu abuuray ay u dhaqmayso, maxaa yeelay 90% ragga ka mid ahi waa beenalayaal dabeecaddooda dhabta ah aan ku dhaqmin oo iska sheegta xorriyad dhab ahaan aanan aaminsanayn oo afka baarkiis ah. Waxaa jirta been wadareed xanaanaysan oo raggu ay ku wada heshiiyeen oo dhabbada keliya ee gabadha u furani ay noqonayso nin kasta inay dabamarteen kula dhaqanto iyo asluubka isaga ku habboon ee wax looga dhacsan karo. Guurso saaxiibada, waxbana ha isweydiinin dhowrsoonaantu inay dhab ka tahay iyo inay jilayso, maxaa yeelay xaq uma lihid isweydiintaa. Saaxiibada waa gabadha keliya ee xaqiiqadaada fahantay ee ciyaartii aad dheelaysay intay kula dheeshay kaaga gacan saraysay. Weydiimahan iyo weydiimaha u dhigmaanba waxaa kaga bogan doontaan buugga 55 Dhibaabo Jacayl ah ee uu turjumay Ustaad Jacfar Suldaan Yuusuf. Waa mahadsantihiin.